Munaasabad ballaadhan oo si heer caalamiya loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsantay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo weliba wasiirka cusub ee mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Cismaan Jaamac Aadan Iimaan. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna xilalka kula kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Maxamed Faarax Xareede Qodax iyo weliba agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradani Axmed Abubakar Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka maqnaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas oo isna xilka ku wareejin lahaa wasiirka cusub ee loo soo magacaabay, isagoo wasiir ku-xigeenkii hore uu safar shaqo uga maqanyay dalka dibadiisa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf ballaaran. Ugu horeyn mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay hambalyeeyeen wasiirada munaasabadan xilalka kula kala wareegaya, iyagoona wasiirka horena sabuutiyey, wasiirka cusubna soo dhaweeyey. Waxaana ka mid ah hadaladii mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay sida tan.
Nagu habaa jira. Waxaan leeyahay anuu ka gaban maayo, ha laga qabto wax arrintaa. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaa wasiirka cusub, wasiirkii horena waynu nabadgelyeynaa oo waxaan leenahay Ilaahay xilka cusub oo kuu fududeeyo. Wasiir ku-xigeenka cusubna waynu soo dhaweynaa, wasiirka horena waynu isagana, wasiir ku-xigeenkii horena isna waxaan leenahay waynu sii saboteynaa. Agaasimaha cusub oo isagu xilka aan ku cusbayna waynu soo dhaweynaa, agaasimihii horena saas ilaag baynu iyadana Ilaahay uga rajeynaa xilka u fududeeyo. Dhammaanteed waxaan leenahay waynu soo wada dhaweynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimaha guud ee xilka maanta ka degaya ama ka wareegaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasiirka cusub Cismaan Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Daahir Furre iyo agaasimaha guud ee Axmed Abakor. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan ee wasiirada iyo martida kalaba leh, aad baan idiin salaamayaa marka hore. Intaas kadib, goobta macalimiin muddo kale iyo odayaal waaweyn baa jooga, waqtiga aad baan usoo gaabinaya. Waxaan sidoo kale mas-uuliyiintii hore wasaaradda waxbarashada aan ugu bogaadinaya, isla markaana aan ku sagootinaya runtii wixii wanaagsanaa ee wasaaradda waxbarashada ka qabtay.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna hadallada iska daba qaaday wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Profesor Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoone iyo weliba wasiirka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay Cismaan Jaamac Aadane.
Dee aan maalin dhameeyeen malaha maanta oo dhan haddii uu hadalka sii wadi lahaa, weliba soo gaabiyey. Waan idin gaabinayaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka oo xilkan adag ii magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan isleeyahay waad ka soo bixi doontaa, kolley isaluugi maayaan isleeyahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Yaasiin, wasiirka arrimaha dibadda iminka ah. Way gacan qabtay intii halkan aan imid, wuxuu iga dhaadhiciyey oo intii iminka uu idiin sheegaya in ka badanba uu igu wareejiyey aqoonta dee iga dhiman ee halkani ay leedahay, challengeska ay leedahay iyo waxyaalaha hortaagan, waxaa la filayo in ay fulaan oo ku jira siyaasadda dowladda iyo.
Munaasabadaasi ay xilalka lagula kala wareegaya ayaa waxaa xilalkii si rasmi ula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan Iimaan iyo weliba wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Profesor Yaasiin Xiir Faratoon. Maali Cabdi Axmed Karinle, wararka warbaahinta Star, Hargeysa.